Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush channelka daawanaysana waa channelkeeni, waa channelkeeni. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan qodobo yar oo xasaasi ah ka taabto arrinta ku saabsan Maleeshiya. Allaha u naxariisto, waa saqiir, Allaha qalbiga u qaboojiyo gabadha Samsam ah ee cunugeeda yari Maxamed uga dhintay Maleeshiya. Iyo waxyaabaha qodobada aan ka taaban doono waxay ku saabsan tahay dadka caanka ee reer Maleeshiya iyo gabdhaha iyo arrintan. Soo haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saar, asxaabtaada la share garee, nagu soo bir channelkayga, Snapchatkayga, TikTokayga, kulligood kusoo bir insha Allah. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Waxaad ka helaysaa alaab aada u qurux badan. Waxaan ku haynaa alaabtii sharaxaada, hadday ahaan lahayd tareeyo qurux badan oon kala dhicin, gold iyo silver, hadday ahaan lahayd alaabtii miiska oo maasha Allah miiska saa lagugu goglay oo saa lagugu qurxiyo, noocu rabtidba. Taleefonka naga soo waca, go-yaal ayakana waa inii haynaa, ama Snapchatkayga. Soo haddii asxaabta haddii nala socon aan ka dabageeyo, waxaa jirta gabar la dhaho Samsam ee kamida dadka ree YouTube-ka iyo TikToka labadaba isticmaasha. Gabadhaasi waxay degan tahay wadanka Maleeshiya. Cunugeeda yarka ah waxay gabadha wax la soo duubi jirtay qayb ka mid ah reer Maleeshiyo, dadka youtuberada degan oo uu kow ka yahay Asad Xaajiyo. Gabadha xaggaasaan ku baran runtii, anu xaggaasaan ku bartay Samsam. Kadib channel bay yeelatay, channelkeeda waan arkay, TikTok sidoo kale. Waxaa dhacay, gabadha way soo share garayn jirtay. Cunugeeda ayaa isbitaal ku jiray, xaalad caafimaad ah oo very quick lama dhihi karaa, because cunuga cabaa wuu noolaa, yacni caadiyu ahaa, wuu caafimaad qabay. Kadib cunug yarkaa isbitaal bay gabadhi kula aruurtay. Jaajaa xaaladiis waa is cabaar bay isbitaal kula jirtay, xaaladiis waa isbedeshay ilaa hadda uu ka dhintay. Waxayna gabadhu afkeeda ka sheegtay inuu qabay xanuunada waaweynka, xanuunada yacni halista oo loo dhinto inuu qabay. Kolley xaaladeeda full ah ayadaa og abaayo, laakiin waxaan horta number one, haddii aan nahay Faatuush Family, waxaan iyo asxaabteedaba waxaan uga tacsiyeynaynaa wiilkeeda yarkaa dhintay. Weliba wuxuu joogay cunug kasta, waqti kasta uu kaa saqiiro, waqtigeeda kale waa way ka daran tahay waqtigii ilmaha ugu yacni oo maasha Allah su wiilka yarka u hadli jiray, su u caqli badnaa, si hooyadiisa u support garan jiray. Cajaladaha qaarkooda markaa daawado waa iska oyn jiray. Maxaa kamida mid uu dhahaya: "Ha ay dirin Soomaaliya, haddaa ii dirtiyaa ku caawinay." Alla qurba, alla qurba dhib badana, qurba nacas bay tiri gabar asxaabtayda ka mid a. Waxaa weeye cunug yarka active buu ahaa. Xataa wiilal waxaa jira youtuber ula soo duubi jiray, kula soo geli jiray. Aad wiil u caqli badan buu ahaa. Ilmaha waxaan ku qiyaasayaa, aniga ku dhihi lahaa 9 jir, 10 jir meelahaas ilmaha ah. Haddii yacni 8 jir wuu noqon karaa. Adiga da-aadaas waa waqtiga ilmaha, yacni maasha Allah, very smart buu ahaa. Ilaahay baa ka jeclaaday. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ugu daro saqiirada jannada ay kula kulmi doonta. Halkeeda cunug kaliya buu ahaa, siday sheegtay, curadkeedii buu ahaa. Hooyo kasta iyo qofaan hooyo ahaynba xanuunkeeda ma dareemi karna waxay dareemaysaa, laakiin at least waxa waaye waad u naxaysaa booskeeda. Haddii maanta Ilaahay qof kasta ha ka qabto, Ilaahay ilmaha xanuunsana caafiyo, kuwa caafimaad qabana Allaha noo caafiyo, noogu siyaadiya caafimaadkooda. Wuu dareemi karaa. Marka xaggaas bay xaaladdu maraysay. Cunugtii, gabadhii, wiilkii wuu ka dhintay, isbitaalkii buu ku geeriyooday. Maxaa soo shaacbaxay marka gabadha? Waxaa dhici jirtay arrin dadku aysa arki jirin. Aniga waddanka ma joogin oo waddankan ma joognaa, laakiin gabadhu social mediada dadka Maleeshiya la jooga way dareemi kareen hadday dareen leeyihiin. Maxaa ka mid ah? Gabadhu fiidiyooyin bay soo duubi jirtay. Waxay kasoo duubi jirtay isbitaalka dhexdiisa cunugeeda oo sariir saaran. Waxay kasoo duubi jirtay ayadoo xanaanaynaysa. Waxay kasoo duubi jirtay ayadoo keligiis la joogta oo keligeed ah tahay. Imagine qofka markaas anigu aan daawanayo waan dareemi jiray markay xaaladda qofka isbitaal ku jiray. Imagine adiga laftirkaaga qofkii aqoon jiray oo weliba la degan oo waddanka la jooga ka war. Imagine miyuu dareenkaas maxaa u malaynaysaa oo og qofkii saaxiibka shala kula ahaa Oo kula joogay oo ku daawanaya adoo ku jirta isbitaal. Daa is midda aniga aan picture garayn waay. Midi waa midaas oo gabadhu iskama aamusnayn, oo hadday social mediada ka maqnaan lahayd oo aysan soo geli lahayn, waxbaa la dhihi lahaa, laakiin way soo duubi jirtay oo xaggaas excuse iyo kuma yeelanayaan, marmarsiyo ma dhahayaan, maba taleefonkii qaban weysay, ma arki weyney, waa arki weyn, maba la dhihi karo. Horta taas xaggaa oo baxna. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray wiilasha iyo gabdhaha reer Malaysia. Waa kala qaadaya, waan kala qaadaya. Maxaa u kala qaadayaan? Waxaan u kala qaadayaa, kolley idinku saa rabteen u kala. Hooyo hooyo kale way dareemaysaa. Maanta haddii hooyo aan aqaano ilma ka xanuunsadaan ama isbitaal ay gasho, haddaanan tabar haynin oo zero tabar ahay, waan ogahay waxa u qaban karo. Maxaa u qaban karaa? Anoo gurigayga jooga waxaan dhihi karaa cunto intaa u kariya. Kaba soo qaad qof kamida gabdhaha Malaysia jooga, mid kamida kaba soo qaad, for example baa usoo qabsanayna, Adno ilmay leedahay ama Amiiro ilmay leedahay, gurigay joogaan, gabadha way isgaranayaan. Kaba soo qaad haddaa xataa waxba u qaban karinin, intaa qofka maanta oodo, yacni waxaan ka wadaa, aadan awoodin transportation, aadan awoodin inaad meesheeda isbitaalka uga tagtid, maxaa samayn kartaa? Gabdhuhu waxay isku sameeyaan oo annaka qaas ku nahay, hooyaana intaa cunto u karisid oo qof u dhiibtid, orod u gee baa dhihi kartaa, taleefonkaa ka wici kartaa. Waa inta ugu yaraa u qaban kartaya. Cunto intaad u karisid oo taleefonka ka wacdi, maanta isbitaalka shaa dhihi kartaa, ma awoodo inaan kusoo aado, ilmihii baa la joogo, qofaan uga soo tagama, wiil dhalinyaro ama ninkaa qof intaa ugu dhiibtid aad leedahay ugee. Aniga Faatuushaa sameeya. Hadday hooyo igu ag umusho, waan garanaya. Waxa laba wax aan garanaya anoo gurigayga ka bixin aan u qaban karo. Maxaa kamid a? Waxaa kamid ah inaan heblo ilmaha ii keen, waa kaa haynaya isbitaalkaaga, adigii ninkaaga ama qofka isi haaf baad dhibaatadii ka qaada. Ilmihii baan ka haay, way dhalaysaa, kaba soo qaad, ama cunug baa ka xanuunsan. Waxaa dhihi karta, waxbaan kuu kariyay anoo gurigayga dhex fadhiya, qof baan kuugu soo dhiibaya, maba aadinba. Soo marka xagga gabdhaha waa no excuse, zero excuse waay. Wax loogu waxayn kara male, because we know we are hooyooyin, we are very very smart baana. Siyaabo badan oon dadka ku caawin karaa jira anagoo albaabkeena ka degin. Taleefonka ka wacaysa, maanta cunugiisuu yahay, quraac baan saaka kuu soo dhiibay. Hay, haddaada awoodin inaa u geysid oo istaalka ay ka cunto, maanta waxaa dhihi karta, heblo see tahay? Xataa qofkii hadduu kaa qabanin, message u duube, see tahay, ha ka daala. Kow, gabdhaha xaggaa uga baxay. Waxaa kuu soo haray wiilashii oo wax la duubi jira. Kaba soo qaad, hebelow maba dhaqaaqi kartid, guriga kama bixi kartid, maxaad awooddaa inaad dheh? Waa gabadhi shalay YouTube-ka kula duubaysa. Maxaad awooddaa inaad dhahdid? Waxaad awood u leedahay inaad dhahdid, intaad YouTube-ka noo soo hor fariisatid, war waheblo ayaa waxay ila duubi jirta, YouTube-ka igula jirtay, aad taqaaneen, ayaa isbitaal gashay oo cunuga uga jira, subscribe u saara, channelkeedana daawaday. How easy is that? Imagine. So marka dadow baa arkayay oo ordaa dhahay, haa, hebel ma u tegi karo, hebel ma bixi karo. Waryaa, idinkoo bixin ayaa afka Ilaahayna siiye isticmaali karnaa. Waxaa dhihi kartaa intaad soo fariisatay, war heedhaha u duceeye, weli isbitaal inama diriya, baabuur inama saaraya, lacagna inkama bixiya, zero, gurigaagaa dhex fadhi karta. War u duceeya, maanta heblo cunugii baa ka xanuunsan, ma awooda inaa aadee. War heblo waxbay u baahan tahay, intaan usoo galno. Waad ciyaartiin, waad aragteen dar libaaxyada iyo waxa la isdaba dhigay iyo diyaaradahan aan ka naxno, markuu libaaxu saa noogu soo orda aan qaracno, 250-ka lagu diraya. Awoodeen inaa intaad hebel iyo hebel wacatay, intaa isku keentay, tiraa, waryaa, gabadha ilmaha ka xanuunsan, xataa hadday taajira tahay oo lacag ay haysato, aad dhihi kartaa, warba caawa aan u ciyaarno, war hebla aan u ciyaara. Dadka dhin dhiiggaa ka celin cunuga yarkaa dheeraad intaa tiraada waa xanuunsiya, babyga qofkii arkaa, waryaa dhiigga istaaga, $2 qof kasta wuxuu awoodo uu soo diri lahaa, wuu soo diri karaa. Marka nimankuna xaggaas baa u qaadayo, idinkuna no excuse. Okay, ma booqan karo, ma aqaano, ma marsiyo, ma jirto. Qofiinan aqoonin oo weligin daawan aad caawisin, waa mid intay YouTube kula duubtay, kula fadhida, kula joogtay. Marka saas waaye. Maxaa kaloo ku saaray? Washamsi baan arkayay, washamsi la qaadayo. Gabadhaasi hadda washamsi uma baahna, waxay u baahan tahay dadkiinii joogay meesha oo ay wax ka tabanaysay, intaad gurigeedii madax madax iskugu tuurtiin inaad tirahdin, raalle ahow, cimaamad baan saarnay, cunugii dhimay mana soo celin karno, hadda maxaan kuu qabanaa?
Ood qalbiga u qaboojisa, xataa hadday albaabada inka soo xirato, ina soo tuurto. Waxay tiri gabadhii, maxay soo tiri? Waxay tiri Amiiri gurigaan isla deganayda. I don't know, aniga kuma dambaaba inay isgaranaa in kale. Intaa arkay baan sheegi karaa intay wax la duubtay. Maxaa kuu saaray? Gabar kale waxaan arkay soo hadashoo tiri xataa cunuga yarka markii la duugayo lamaba imaanba. Mucjiso. Marka walaalayaalow, kolley aniga mararka qaarkood waxaan horta dadka macaa ka dhexeeya miyaaba ognaha wixii ka dhexeeya xagga markay joogaan wixii ka dhexeeya, laakiin waxaa mid baan oga: Soomaali xanuunna iskuma daawato, tacsina iskuma daawato. Labadaasa oga. Haddii labada qof inta maanta lasoo kala qabto, nafta la iska kasoo siibo oo la kala jiido, ee labadii la kala jiido mid kamida u tirtira hebla maanta cunug ka dhinta, nayaa waa u tegayna kaa tacsida, walaa iyada la dagaalsan bay istaagaysaa, ay kasoo qaybgalaysaa janaasadii iyo tukashadii. Marka walaalayaal, waxaa isku qabtiin Ilaah baa og, laakiin hadda waxaa laydinka codsanayaa intaad gabadhii u tagtiin, maskiin tahay, raalli ahow tiraadiin. Hadda waxay u baahan tahay lacagna kama baahno waxna, waxay u baahan tahay emotional support waxa la dhaho, inaad bal waxay raalli idinka xataa yacni raalli soo ahaada, raalli soo ahow dheh, waxaa rajin samey. Laakiin hadda gabadhii in la caawiyo, maadaama cunugii dhan ay ifka ka daawanaysay. Ilaahay kuwa kheyr qabo ha siiya, kaasna jannadii ha kula kulmiye. Inaa intaad u tagtiin aad tiraadiin, madaxa u saartiin cimaamad, aad soo hadashiin. Adna way soo hadashay, Saxaaf wuu soo hadlay. Waan gardarana, waa gardarada kaliya waxaa ku qaadan karaa oo maanta dadka dhan oo shamsiga inkaga joojin laha. Idinka gabadha albaabada inta istaagtiin tiraadiin, waa kasaa cimaamad baan saaran, raalli ahaada. Laakiin in YouTube lasoo istaago layidhaha raalli ahaa, yani maxaa jira, qaladaa sameeyey, qaladaa dhacay, heble Amiirina horta ayada xagga dhigba. Amiir horta xaf ee ku hadasha maba lahanba. Qof kula darisay oo qof ka dhintay inaad cajalad soo qaadatid, aad raadiyo dad dhegaysiisid, horta taas absolute adiga xalaal baa dhihi karaa. Waa shamsigaaga, waa xalaal, adiga xalaal waa caadi ah. Ayada laftirkeeda hadda chance weli haysataa inay gabadhi soo raali geliso, because ayadoo tacsi u taalaaba videoga codkeeda soo qaadataba. Marka asxaabey, u duceeya gabadha reer Malaysia, hadalkaas hala gaarsiiyo. Wax kasta waxaa leeyahay caano maxay ku daateen lama dhehe, dabadoodiyaa lasoo qabtaa layidhi, weelkii baa gadaal lasoo qabtaa. Waa daateen haddaa tira waa tara xumo xeenis. Laakiin hadda bal kor isku soo dhisa. Wa shamsiga waxaa la inkugu qaadana wax kale ma in la neceb yaa maya, is waxaa lagu tusayaa in Soomaali ay ku caawisay, heerkaana ku gaarsiisay. Soomaali markay ku caawiso, Soomaaliga ku caawiyey oo subscribe-ka ku saaratay oo lacagta aad ku qaadanaysay iyo Soomaaliga xanuunsan waa isku Soomaali. Okay, taas waa inaa shamsiga u understand garaysaa. Waa Soomaali. Aniga maanta Faatuusha cid igama yeelayso. Qof aan la ogyahay inaan YouTube isla soo duubi jiro oo isnaqaano inuu isbitaal agtaydaa kasoo qaaqlay, aan iraa Soomaaliya subscribe ii saara, isoo caawiya, subscribe, share, like, cidna igama yeelayso. Ma fahmaysin? Marka Soomaalida waxa waaye dadka caanka ah waad ka duwantihiin dadka kale, il kale ayaa laydinku fiirinaya. Waxaad uga duwantihiin waxa waaye I help you, I expect you to help other people. Waay waa ku caawiyey, caawintaas waxay ka dhigan tahay adna dadka kale inaada ku fiirsanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.